Ogeedeen dee wixii dhacay, sheekadii Geela Doofaar iyo Maxamuud Cali Yuusuf ay dhulkeenna ku iibinayeen Geela Doofaar. Anigu markaan ina lahaa dadka reer Jabuuti oo amba Canfar ahaada amba Ciise ahaada, dadka meesha degan ee dhulkan leh ee Ilaahay dhigayow, war markaan ilahaa war Geela Doofaar waa cadowgiinna, aniga been baad iga moodayseen ma? Cadowgiinna koobaad, number one, Geela Doofaar waa cadowgiinna. Sidaa daraaddeed anugu aniga inaga codsanaya inaad u midowdiin oo iska kaxaysiin ninka, amba Canfar noqda amba Ciise noqda, whatever waxaad tihiin. Okay, runtu ma ruma mise beenna waa been? Wixii marka runta loo dhabagalo, waddankan labadaa qolaa iska degta oo iskalu Ilaahay dhigay. Soo ma garan? Anagu ma dulmayno oo xaqoogana ma rabno. Waa dad muslimo walaalaheyna ee inkastoo dee cadow isku keen diro oo maxay ahayd ay dhibaatana kala dhex martay oo ay dadkeennii hasuuqeen oo ay dhulkeennii qaateen oo ayna burburiyeen oo ayna baabi'iyeen oo ay si kasta noo galeen, haddana waxa weyan Soomaalida waxay tidhahdaa lama huraan waa caws jilaal. Lama huraan waa caws jilaal bay tidhahdaa Soomaalidu. Eeg, waxa aanad ka maarmayn, weliga aanad ka maarmayn, maxaa fiican? Ma inaad weligaaba dagaal kula jirtid mise inaad nabadgelyo kula noolaatid qofka jaarkaaga ah, qofka jaarkaaga ee degaanka tihiin, isku degaanka tihiin? Mar kaste kaas waxaa la qaatay inaad nabad kula noolaatid. Waayo waxa weeye, annaga iminka annagii Canfar imisaan islaynayna waa imse boqoloo sannadood. Maxaa faa'iidaa? Maalin ininkoogaan dilaa, maalin ininkeenay dilaan, maalin xoolahoogaan qaadnaa, maalin xoolaheennay qaadaan. Maalintay fursad noo helaan wayna hasuuqaan oo aabbahin bay nagu wasaan. Maalintaan fursad helna waan hasuuqnaayo, aabbahood baan ku wasnaa. Okay, runta waa run weeyaan, beenna waa been weeyaan. Marka waxa weeyaan qoladan Canfarta amba ha jeclaano amba ha necmnaano, waxa weeyaan waa kama maarmayno, meella kama tagayno, runta haddaad doonaysiin. Marka waxaa fiican dadkani inaan la wada hadallo oo maxay ahayday sida ugu fiican aan maaragtay aan ku wada noolaan karayno, nabadgelyo ugu wada noolaan karayno, aan ku wada dhaqanno. Baske waxa weeyaan maalin kasta dagaal joogtaa oo iyo rabshad joogtaa iyo buuq joogtaa, waxa weeyaan nolol maaha waxaas. Adoo nabad oo cadowgaagana uuna iska ilaalin. Baske waxa weeyaan haddaad cadow bida leedahay waa dhibaato weeyaan. Waa inaa cadowgaagu yaraado weeyaan oo aad nabad iskaga noolaato oo aadan waxba ka warwarin oo buuq iyo qaylo aanad ka warwarin oo aad carruurtaada cidna uga cabsoonin, xoolahaaga cidna uga cabsoonin, dhulkaaga cidna uga cabsoonin. Alxamdulilah, nabadgelyo dadka jaarkaaga oo dhan, hareerahaaga oo dhan nabad aad kula noolaatid. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan maanta Geela Doofaar iyo Maxamuud Cali Yuusuf midi bay dhabarka naga geliyeen, labadaa qoomidoodba dhabarka midi ka geliyeen. Waa dhulkoogii, waxay doonayaan inay xaraashaan oo ay iibiyaan oo maxay ahayd ay cadowga Xabashida amba Amxaarada ka iibiyaan. Taasi waxaan u dulqaadanaynaa maaha. Maad aragteen adduunyada Ilaahay dhul idil baan bixinaynaa, cidba waxba la weydiinayn. Baarlamaan ma jiro, shicib ma jiro, cid ma jirto, odayaal dhaqameed ma jiro, suldaankii waxba lama weydiinayo, cidba waxba lama weydiinayo. Waa qaado Etoobiyaan siinan usoo bandhignay kulaha. War ma hooyadii baa le waddanka aabi wasaan? Ma hooyadii baa le? Ma aabihii baa le? Ma dukaanuu isagu leeyahayba? Ma aqalkii aabihiiba? Siduu u xaraashi karaa, u iibin karaa dhulka? Siduu u iibin karaa? Sidee ku dhici kartaa? Bal Ilaahay baan inagu dhaariy, waddan dhan oo sovereignty haysta oo calan haysta oo waddan dhan oo dadku nool ayay ku leeyahay waxaan ka iibinaynaa Ethiopia. See u dhici karaysaa? Est-ce c'est possible? Dee ninka Cali Cumar baan arkaya oo maanta dalbaadegaya oo xuduudkiibuu yimiday Jabuuti iyo Ethiopia. Dhul baana nagu wareejiyey buu lahaa, 100 kilomitr baa lanagu wareejiyey oo Ethiopia loo soo wareejiyey ilaa maanta Joora. Laakiin waxaan yeelayna maaha, waxaan suurtagala maaha, wax dhici karaya maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Weliga haddii qoorta lanaga goynayna waxaan yeelayna maaha. Xaaraantii Nebiga xarima bay ka tahay. No, impossible. Hadday Geela Doofaar iyo Maxamuud Cali Yuusuf dhulkayga bixinayaan, dee kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno. Iminkaba waan inii sheegaya. Soo kuwan Ciise oo dhul Canfareed baa la bixinaya, annaka maxaa naga galay? No, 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 no. Dhulkani waa dhulkeenni weeyaan, lama bixin karo, lama bixin karo, lama bixin karo, lama bixin karo. Haye, may, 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 ma baryayo cidna, ma baryayo. Laakiin waxaan sheegaya wixii saxdaa, wixii saxdaa. Eeg, maskaxaan ku shaqayno, maskaxaan ku shaqaynayaa, aan maskax ku shaqayno, iyana caradu naga tala qaadin, iyana maxayday aan waxa weyan warla bal fikira ininku fikira. Anigu waxa weeyaan Wallahi da markaad runta u dhabageshid, waxa weeyaan anugu khaatiyaan baan ka taaganahay dagaalkan. Dagaalkan annaga dadkayga baa ku madhay. Anu runtaa kuu sheegaya, waa ninkaa xildhibaanka wata. Aniga faamigayga dagaalkan ku madhay. Walaalkay kowdhe, wiilka walaalkay laba laba dhe, wiilkay walaashay dhashala, adeerkay aabbahay la dhashay, inikiisii iska daa, kuwa kale nahay maxad ilma adeerada iyo ilma abtiyaasha iyo waxaan aanna iska dhaaf. Intaa waan dagaalkan ku waayay anu. Cid aniga dhibaatada ugu weyn aniga reeraha dadkayga o dhan way baaba'een, way barakaceen, dibadday wada jiifaan. Dhibaatada aniga iga soo gaadhay dagaalkan cid kaloo ay ka soo gaadhay male. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, waxaan ogahay nabadda wax dhaama ma leh. Anu cidna ma baryayo, laakiin waxa weeyaan nabadda wax dhaamo ma jirto. Soo ma garanaysiin? Dadka aad jaarka tihiin aad kala maarmayn, jad ilaa aad weligiin kala maarmaynan, meel kala tegayna, waxaa fiican or haddaad iminka qof meel fog islaysiin, okay, qof kaa fogoo meel fog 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 amba waddan kale haddaad islaysiin, taasi waa okay. Laakiin qofka jaarkaaga ah ee dariskaaga ah waxaa fiican inaad la colowdid maaha, waa inaad nabad kula noolaatid haddii runta aad doonaysid oo maskax leedahay weeyaan. Laakiin waxa weeye tani imanka Canfarta naga dhexaysa, annaku waxaan Itaaliya awood u hayna maaha, waa waxay dad kale wataan. Geela Doofaar iyo Afaawarge iyo Abiy Axmed baa iska wata waxani. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan waxba ma bixin karaysid. Waxaad Muse Cali waxaad bixin karaysid male. No, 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 you cannot do it. Inaanad karayn, wallahi inaanad ku dhacayn. Hay, oo inaanad ku dhacayn. Hay, wallahi inaanad ku dhacayn, oo wallahi oo billahi oo tallahi inaanad ku dhacayn. Hay, xaaraan. Hay, marka waxa weeyaan taasi waa taa weeyaan. Arrimahana way iska dhammaan doonaan insha Allah. Way iska dhammaan doonaan. Waxa weeyaan way iska dhammaan doonaan. Waxa weeyaan wax kalaan ini hayaa, war kalaan ini hayaa, dee war kalaan ini hayaa. Sheekadii Ethiopia ma yeelayso mana aqbalayso. Maanta Eritrea waa soo kacdayba. Eritrea waxay tidhi waxa wax dhici karayaba maahinba. Maanta Eritrea waxay tidhi is impossible, ma dhici karayso. Haye, boorka Tajoora lama siin karo Ethiopia. Eritrea baa tidhi ba maanta. Haye, oo halkan isu soo taagtayba Afwerki. Waxay ka dhahayn dhimashaa baan ka naqaanaaba taa. Soo ma garanaysiin? Ma dhici karayso. Marka warwaa Muse Cali iyo itaalkaaga awooddaa ku siiyey aad ku bixinaysid dhulka, ma bixin karaysid. Waad aragtay maha Salmaan Saciid, Eritrea waxay tidhi no. Marka waxa weeye Geela Doofaar goodkiisii bay biyo ugu soo galeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, goodkiisii iyay biyo ugu soo galeen. Naclatullah caleyk. Haye, maanta oui, Eritrea dit non. Voilà. Maanta waxa weeyaan Eritreana waxaan ka haysanaa fursad, Itoobiyana waxaan ka haysanaa fursad, Somalilandna waxaan ka haysanaa fursad. Meel kastaba Canfar iyo Ciisena maanta waxa weeyaan dhan miday ka soo wada jeedaan. Waxa weeyaan Geela Doofaar rejiimka waan fahanay, Ciisihii way fahmeen. Haddii tele Geela Doofaar wuxuu yahay cadowga uga koobaad inuu yahay way ogaadeen. Maanta Ciisihii waxay maalgelinayaan Shiniilay, maalgelinayaan Shiniile iyo Dirrabe iyo Etoobiya ayay maalgelinayaan iyo dhulka kale iyo Ruwanda. Hataa Ruwanda niman soo Ciisaa oo reer Jabuuta ayaa maal gashaday. Been baad moodaysin wallahi. Oo bahalo guryo inta cirkaa lecelece ka dhisay magaalada maxay kii galay. Soo ma garanaysin? Magaalada Shiniile 750 guri baa laga dhisay. Anigu waxaan doonayaa 750-kaa guri oo iminka la xaysiinaya baan arkayay. Haddii qofkii maqlaya uu jiro maanta, maxaa dadka yareeyeyno? Dadka maxaa yareeyey? Dad badan ma arkaya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dadkii badnaa maxaa ku dhacay? Heegan Ciise Media Network maa la wada nacay? Maxaa dhacay? Waaban la wareegnay oo Ruwanda iyada qudheeda. Wallaahi billahi been baad moodaysaa. Ayaana tomaan arkay odaacadda waxaan arkay waaba niman reer Jabuuti oo ka soo caymaday Geela Doofaar oo wax bartay oo nacam maskaxdooda intaa lacag tahay ayaa maal gashaday. Maxayda magaaladii maxayda kii galay? Waad yaabaysaa waxyaabay sameeyeen, waxyaabo cajiiba ayay sameeyeen. Hay, waxay ku jiraan mining-ka, kuwa mine-ka dahabka, Baadha waxay furteen baabuurada maaragtay, warshadahan baabuurada sameeya ayay leeyihiin, ayba meeshaba ka fureenba. Baadarada inta cirkaa lacag bay ka dhiseen. Wadwaalanta adna imaka Shiniila 750 guri baa laga dhisay. Waxaan doonayaa 750-kaa guri oo la xaysiinaya eesh calaa wallahi sida loo dhisay, maasha Allah, fiilayaal intee lacag. Dadkii reer Jabuuti way fahmeen Geela Doofaar. Ciise wuu fahmay Geela Doofaar inuu cadowga koobaad yahay. Waa horaan u sheegay, war meeshan aabaheed waa sida gida yaa maal gashan kara Jabuuti. Imaka commentaire-kaan arkay, commentaire-kii qaar badan baa la oo ciisaan badan ee meesha ka yimid Jabuuti ka buuxa, Etoobiya ka yimaadeen. Maxaa ahayd imanka Etoobiya ku laameenay maal gashanayaan Jabuuti? Maxaa u maalgelin? War Jabuuti maxaa la maalgeliyaa? Horor baa fadhiya, horor baa fadhiya, dugaag baa fadhiya, ayaa maalgelin kara Jabuuti? Mr Motiye baa joogay, islaantii Madame Motiye baa joogay, ayaa maal gashan kara Jabuuti? Ayaa maal gashan kara? Ina Booraa ka carare, Ina Boore ayaa ka cararay, iska daa cid kale. Hay ay shimbiraha ka yaacaya Jabuuti maalgashi hadday maqlaan, shimbiraha ayaa yaacayaba, iska daa wax kale. Hay war xitaa shimbiraha ku xaarayn Jabuuti, shimbiraha ayaana naaladooda ku aaminayn Jabuuti. Shimbiraha maaragtay duula ayaa naaladooda inay ku dhalaan Jabuuti ku aaminayn, iska daa wax kale. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan doonayaa, maasha Allah, aqalada magaalada Shiniile laga dhisay, alxamdulilah, quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha. Waxaan leeyahay ninka horta halkaa maal gashadayo, anigu guri baan doonaya inaan kaa iibsado. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaad ila soo xiriirtid ninka mulkiilaha meesha kaa amba qofkii kale garanaya. Waxaan doonayaa guri inaan ka iibsado halka 700 ee guriga, 750-ka guri inaan guri iibsadaan doonayaa. Waxaan doonayaa ninka meesha iskale lacagtaa, kolley lacagtaa intay tahay garan maayo, waa bal ha laysoo sheego qiimaheyga. Waan jeclaaday inaan guri ka iibsadaan doonaya dhulkayga hooyo. Marka waxaan doonayaa inay la soo xidhiidhiin ciddii garanaysa. Guri baan rabaa inaan halkaa ka iibsado. Guryaha aan mid ka qaata ninka ayaan doonayaa. Markaa ninka gurigaa lahow, walaal, ila soo xidhiidh. Waxaan doonaya inaan guri kaa, lacagtana iisoo sheeg, sidii lacagta aan ku bixin karayana iisoo sheeg, iyo sidii maxayda aan titre fonciergii iyo wixii oo dhan ku helaya iyo waxyaabaha laiga baahan yahay iisoo sheeg, ila soo xidhiir walaal. Qofkii kale garanaya iga caawin karaya sidaan guriga guryaha mid ka mid a aan u heli lahaa, ha ila soo xidhiidho oo maxaa yeelay ha iga caanfiyo, ha iga caawiyo ayaan niga codsanaya walaalayaal. Kolley wuu joogaa qof garan, qof ninka ay xiriir leeyihiin amba shirkadda maaragtay, maxaa la yidhahdaa shirkadda, waxaa la yidhahdaa real estate ayaa la yidhahdaa. Shirkadahan guryaha dhisa real estate la yidhahdaa, laakiin magacii kale waan iloobay. Real estate investment baa la yidhahdaa dee, maalgashiga maxaa ahayday guryaha. Marka maxay ahayday hayla soo xiriiraan sidan maxay ahayday guri aan u hantin lahaa guryaha la dhisay ayaan rabaa. Marka hayla soo xiriiraan, lacag wixii la rabana ha laysoo sheego, sidan warqadaha ku helaa. Ha, real estate, ha, okay. Marka qofka iga caawin kara, ila xidhiidhsiin kara arrintaas, ha iga caawiyo. Okay, waan isugayaa, waan iga sugayaa yaa walaalayaal. Dee kolley guryaha lama wada qaadan baan umalaynaa, guryo badan oo weli aana la iibsan baa jira oo la iibinayo. Hadda iyaga guryaha faraha laga qaaday, waa la xayeysiinaya. Marka dee iib bay u yaaliin. Marka de annaga dadka qurba joogta dee imanka iman doono, iibsan doona guryaha oo annaka iibsanayna. Marka hadda ha laysoo sheego oo maxay saan ula xidhiiri lahaa, ha layga caawiyo. Anu ma aqaano dee ninka mulkiilaha ah ee meesha maal gashaday ma aqaano. Hadda umaan anigu ka arkay baraha bulshada ka arkay. Ha layla soo xidhiidhsiiyo. Waxaan doonayaa guri iyo hanti inaan halkaa ka iibsado. Salman Saïd, waxa weeye, le régime ne peut pas s'en aller à moins que nous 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 se débarrassons de lui. Lui, il ne veut pas s'en aller. Il ne va jamais s'en aller lui-même. Non, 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 jamais, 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 jamais. Il faut que nous se débarrassons de lui. C'est ça ce qu'il faut. Il ne faut pas attendre que lui, il va s'en aller. Non, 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 non. Ce monsieur n'a pas de conscience. OK? Ne croit pas en Dieu. OK? Il n'a aucun moral. Aucun moral. Ce gars, il a vendu sa propre fille à deux fois. Il n'a aucun moral humain. OK? C'est un monstre.
C'est un monstre. Ay wallahi, c'est un monstre ninkan. Ay, anigu waxaan waa monstre weyn ninkani. Ay, c'est un monstre weyn. Il a vendu sa propre vie pour son intérêt à deux fois. Ya dadkan ma taqaaniin Geela Doofaar ya war Geela Doofaar anu maxaan ugu bixiyey Geela?